Barafkii adduunka daay. Okay, kan kalena furana waa shabag. Oh my God. Maanta xaggan waxa weeye meeshii barandaha, baranda yani meeshii yaree la fadhiista. Samarkaa xaggan iska fadhiisan jiray. Kursigayga yaraa barafka fadhiista eeg. Kursigayga yaraa barafka buuxiyey. Soo ma arkisiin? Xaggan kalena eega barafka adduunka. Gawaaridaana waxaa baraf saaran inay muuqaalka in kamaradu yara fogtaa laga yaabaa. Waxaa baraf saaran eeg. Kabaha qadhaa baan xidhay. Soo asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad ayaad u salaamantihiin. Kusoo dhawaada channelkayga Shakuur 252 Vlogs. Soo muuqaalkan maanta waxaan uga dan leeyahay bal inaan idin soo yaro tuso magaalada barafku siduu u yara da'ay. Waa barafkii ugu horreeyey ee da'a sanadkan 2025-ka November. Geedaha waa arkaysiin, sax? Okay. So haddaba gaadhigeena baan teginaa, bal waan eeginaa inuu gaadhigeygana baraf buuxiyey iyo in kale. So let's go, guys. Xaggana waa barandahi, ma arkaa kursiga yara ku fadhiisan jiray, waa baraf waa buuxiyey. Let's go, guys. So banaankan soo baxay asxaabta, gawaadhidii barafaa wada saaran. Barafka wuu la saayirayba. Baabuurta kale waa arkaysiin soo maa, barafaa wada saaran. Ani barafka wuu la saayiray. Xaguu barafka ka maray gaadhigayga? Waxa weeye anigu waxaan gaadhiga wuxuu ku jiraa member oo car washer. So garage ma lihi, sida arkaysiin baabuurta xaggan hoose garage bay leeyihiin, laakiin anigu wax garage ma lihi. Sidaa daraaddeed mar kasta gaadhiga waan soo dhaqaa. Cagaha iska garaacaya barafka. Oh my God, qabowgii adduunka dhacaya. Soo badanaa anu gaadhiga waxaan geeyaa meesha oo lagu maydho ama lagu dhaqo. Markaa barafku muuqaalka hore maan duubin. Soo asxaabta qaaliga ah, gaadhigan hadda soo galnay, bal magaaladan waxaan doonaya inaan soo yara dhex mariyo barafku siduu ka dhigay iyo siduu yahay, bal ayaan eeginaa insha Allah. Soo muuqaalkani maaha muuqaalkii ugu horreeyey ee aan ka soo muuqdo barteydan YouTube-ka. Muuqaal kale oo hore aan u duubay baa jira, laakiin waqtigiisaan la sugayaa insha Allah. Marka magaaladii bal soo yara eeginaa insha Allah. Let's go, guys. Qabowgii adduunka dhacaya. Ice possible drive with a car. Okay. So let's go, guys. So kamarada xaggan hore aynu ugu rakibi doonaa. Marka magaaladii bal soo yara eeginaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Xaggan ka baxaynaa. Soo way soo baxnay asxaabta qaaliga ah. Markaa magaaladu waa tan sidan u ekaatay. Baraf. Midda kale maanta waa holiday, moogtahay. Maanta waa holiday oo baabuur badan iyo dadka waa cidlo cidlo. Maanta waxa weeye magaaladu way xidhan tahay. Holiday weeye, meel kasta way xidhan tahay. Hadday noqoto meelaha goobaha cuntada, hadday noqoto goobaha adeega, grocery, waxa dhan way xidhan yihiin. Sida arkaysiin meesha dhan maaragtaa baraf baa buuxiyey. Waddada xataa inaad laynkaaga inaad ku jirto iyo in kale arki maysid, sababtoo ah laynkii oo dhan wuu xidhmay. Yacni barafaa waddada ka buuxsamay. Xaggana midig u gelinaa. Soo asxaabta qaaliga ah, sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkaygii labaad ee aan barafka ku kaxaynayo. Winterkaygii labaad buu noqonayaa oo aan barafka ku dhex kaxeeyo gaadhi. Marka winterkii hore badanaa dadku waxay yidhaahdaan qabow badan muu lahayn, baraf badan muu jirin, laakiinse winterkan bal waan eegi doonaa insha Allah. Waa arkaysiin magaalada barafka sida u buuxiyey.
Gaadhiga waxa baraf ku raranaya. So hadda traffic light kayna haya, hadda wayna fasaxay, kadib way soconayna. So umaan baran kamarada inaan gacanta ku hayo, badanaa kamarada xaggan aan ku xidhaa. Laakiinse maadaamaan doonaya inaan meelo badan idin yara tustuso, sidaa daraaddeed baan kamarada gacanta ugu yara qabtaa. Mana fiicna inaad kamarada gacanta ku haysaa. Laydhku inoo furan yahay oo gaarigani barbar socdaa, wuu speed garaynayaa. Soomaali weeyaan waxaa magaalada maraya oo wada Soomaali. Waxaa baraf ka daadanaya gaadhiga dhakada sare. Guryaha badanaa dadku ay degan yihiin waxay leeyihiin garage ama garage, meel baabuurka lagu xareeyo. Laakiinse anigu apartmentigaygu ma laha garage. Yacni wuu jiraa, laakiin way buuxaan, meel bannaan oo garage ma haysto. Sidaa daraaddeed gaadhiga badanaa anu banaankaa dhigtaa. Marka hadduu baraf badani da'o, waxaan ugu soo kacaa gaadhigii baraf badan ka buuxsamay. Soo badanaa waxaan sameeyaa un inaan inta yara muraayadaha, muraayadda hore iyo muraayadda dambe iyo intaasaan badanaa intaan ka xaadho unbaan geliyaa meesha oo muxuu ahaa gaadhiga lagu dhaqo ama lagu maydho. Soo markaa barafkii oo dhan wuu ka daataa. Markaa sidaasaan badanaa sameeyaa. So haddii aanad lahayn garage aad gaadhiga ku xariisatid, fadlan waxaan kugula talin lahaa inaad, ma garanaysaa, aad member ka samaysatid meesha gaari dhaqidda si gaadhigu nadiif kugu noqdo. So barafka waa arkaysa siduu magaaladu u buuxo. Okay, waatan meeshii Soomaalida hadda soo galnay, meeshii Soomaalida soo galnay. Maanta waa holiday day oo shaqooyinkii iyo wixii oo dhanba waa fasax, moogtay. Maarata meesha siduu buuxdo. Let's see. Meesha siduu buuxdo. Waa arkaysa, qaar baa xagga iska odhanaya, "Anaa kamarada igu soo fiiqaysaa, anaa kamarada igu soo qabanaysaa." Meesha soo galnay, baabuurta sidaas u buuxaan. Marka xaggan aan koob shaha ka soo qabsanayaa. Marse kamarada xagga dambaan ka arkaya waxa iga dambeeya oo dhan. So parking bin markaa raadsanina. Okay, xaggaasaan soo dhiganayaa, suga, xaggaa horaan soo dhiganayaa. Xaggan waaba ka tegayaaba. Meesha siduu buuxdo ma arksin? Meesha way buuxdaaba, meel la gala male. So markaa waxaan sameynaynaa qaybtaa kale aan kasoo gelinaa. Waxaan weyse soo wada maqiiqayaan meesha imika. Waxa weeye entrygii weeye, iyaguna exitkii bay moodayaan. Exitku waa kaas, maarata, exitku waa xaggaas. Way isa soo wada maqiiqayaan meeshan, meel waalan weeye. Maarata kan wiila xaasitamaya wuxuu isleeyahay xagga qofkan parkinga ka baxay buu dhiganayaa, moogti, laakiin anugan meesha ka baxaan rabaa. Eeg adu marka dhaqaaqo u dhaqaaqaya. Oh my God, wuxuu moodayaa inaan meesha parkinga kaga gelayo. So xaggan in marinaa, qaybtaa kale soo dhigananaa, qayb kaloo xaggaasoo meherada Soomaaliya ay leeyihiin ayaan soo dhigananaa. Xaggan weeyaan. Markaas xaggan sida u gelinaa, cadceedda ay soo yara haysaa. Bal han eegno ina parking xaggan ka helo. Oo xaggan way iska bannaan tahay, xaggan cidba ma taqaadee. Meesha la buuxiyey waa xaggaas, meesha rabaana waaba halkaaba dee, waxba way iskuma jiraan. Marka intaad meelo aan sharcigu ogoleyn aad dhigan lahayd gaadhiga oo yacni sharci darraa, waxa fiican inaad parking raadsatid, meel fiican aad gaadhiga dhigatid, intaad waddada meelihii yacni mamnuuca ka ahaa haddaad dhigtid oo kale de waa ma fiicna. Marka mar kasta waxa fiican inaan sharciga u hoggaansanaano. Okay. Shaahi baan soo qabsaday. Marka waan jeclaa inaan meesha soo duubo, laakiinse Dadku waxaa ogtiin kamarada ma jecla. Aniga laftarkayguna kamarada badanaa aad hore ugama soo muuqan jirin, soo waan isku dayi doonaa insha Allah inaan la qabsado, ma garanaysaa, ayaan meelo badan soo duubi doonaa haddii Alla idhaa. Marka hadda waan baxaynaa. Okay, asxaabta, eeg shaahayga waa kan, waa arkisiin soo maa? Shaahayga kaas innaba caadi maaha. Magaalada xaggaa meelaha hore soo yaro duubinaa insha Allah, ayaan tusi doonaa. Sida arkisiinba xaggana kamaradan ka arkaa gaadhiga iga dambeeya waxaas. Soo ilaa inta casaanka u dhawaanayo sii fiilnay maarata. Marka bahasha yara casi u dhawaato, markaasan gaadhiga u dhawaanaysaa. Markaa hadda waan ka baxaynaa, uma dhowin. Soo hadda magaaladu waa tan, meeshaas wada Soomaali baa, waa waxa weye goobihii ganacsiga Soomaalida weeyaan. Marka xaggan hore sii soconnaa. Shaahayga waan soo qabsaday. Soo anu markaan shaahayga ka soo qabsado, shaahayga markaan meesha ka soo qabsado, horaan usoo dhaafaa, ma kusii raagraagaba. Meeshu sidaasuu buuxdaa. Shaahaygan soo qabsanay, nabada laay. Magaaladana waan soo yara tusayaa. Soo hadda halkan bidix u geli doonaa. So magaaladu maanta waa holiday, sidaan idiin sheegayba, magaaladu waa holiday. So let's go, guys. Magaaladan waxa weeye waxay ka tirsan tahay stateka Minnesota ka tirsan tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa St. Cloud baa la yidhahdaa, St. Cloud, St. Cloud, Minnesota la yidhahaa. Marka meelahaas oo dhanna waxa weeye meelaha Soomaalida, ganacsiga Soomaalidu ay ku leeyihiin. Markaa horeynu socon doonaa. Barafka magaalada buuxa, qabowga midda kale banaanka waa yaabaysaa. Marka banaanka u baxda, qiiq baa kaa boodaya afka, qiiq. Haddi kadib muuqaalo badan baan soo duubi doonaa, qorshooyin badan baan samayn doonaa, laakiinse maanta waxaan kusoo baxay bilaa qorsho ma kusoo baxay, yacni inaan idin tuso un barafkii ugu horreeyey oo noo da'ay, barafkii ugu horreeyey oo da'ay sanadkan winterka 2025. So asxaabta, kamaradda xaggaasaan ku xidhay, sababtoo ah inaan gacanta ku hayaa badanaa ma fiicna, waxay kugu sababi kartaa inaad shil geshidoo kale ay kugu sababi kartaa. Marka safe maaha aniga iyo dadka aan wadada wada marayn oo kale. Marka gaariga wadid, safe maaha inaad ama mobil gacanta ku haysaa ama inaad kamarada gacanta ku haysaa. Marka waxa fiican gacmaha inaanad waxba ku haynin, labada gacmood inaad steeringa ku haysatid ba fiican. So sidaad arkaysiinba, shaahaygiina waa kan. Mar labaad baan idin tusayaa, mar labaad baan idin tusayaa. Okay, waa aragtiin soo maa? Wow, dhika jabiye weye, dhika jabiye caadiya, dhika jabiye ma maqasheen? Dhika jabiye caadiya weeyaan. Bidaarina leeyi dadku moodayaan moogti koofiyadda markaan xidho. Marka bidaar ma lihi dee, soo ma arkaysiin? Bidaar ma lihi. One iyo two baa igu soo yara cararaya, laba alif baa xagga iga soo yara cararaya. Soo mar labaad markaa imika kamaradii xaggan aan ku xidhannay, marka waan sii jeedinayaa magaaladan, sida idinku soo yara wareejinayaa ilaa downtownka. Soo magaaladu waa holiday maanta, marka ilaa downtownkan idin soo yara marinaya insha Allah. Kamaradda markaa waan sii jeedinaya haddii la idhaa. Markaa bal nala arka barafkii ugu horreeyey Minnesota, November 25, November 25-keegii, 26-keegii inuu daan malaynaya, may November 25-keegii buu daayay. Marka maanta waa holiday, bishu waxa weeye 27. Marka hore uman duubin, laakiinse welida barafkii dhulka wuu sii haystaa. Marka bal waxaan tusayaa barafka magaaladu siduu ka dhigay. Marka kamaradan sii jeedina haddii la idhaa. Xaggana ka dhaqaaqinaa. So sida arkaysin, meherada xagga kasoo muuqata timeka geeska, ta geeska taas waxa weeye meherada Itoobiyana weeye. Hadda ka hor muuqaal waan ka sameeyey. Waxaa la yidhahaa Malka, waxaa la yidhaahdaa Malka Ethiopian Restaurant baa la yidhahaa. Cuntadeeda aad bay u fiican tahay, meel cunto fiican weeye. Horeynu soconnaa magaalada. Waddadan waa waddada halbowlaha ee magaalada dhex marta, magaaladii dhex marta tani. Waa arkaysin barafku siduu hareeraha u wadayaa, laakiin waa la xaaqaaday, waa la xaadhaa, waa la daryeela, waa la ilaaliyaa. Maarata waddada haddana waxaa la moodaa waddada imika halkaan dul marin waxba baraf ma dul yaalo, waa la xaadhay. Hamoodin inuu baabuurta taayirkoogu xaadhay, hamoodin, sababtoo ah wuu ku dul samaysmi lahaa barafku hadduu xataa baabuurku dul marayo, laakiin.
Waa la xaaqaa, waa la hagaajiyaa. Oo markaa waddadii halbowlaha ee magaalada ku dhex taala weeye. Bal ilaa markaa xagga hore inu socon doonaa, insha Allah. Jawigu aad buu u qurux badan yahay, jawigu aad buu u qurux badan yahay. Waddadu midda kale cidlada waa holiday imika. Wax baabuur iga sii horeeya midhi midhi yaroo sii socda mooyaane ma arkaysid. Magaalada maanta holiday baa lagu jiraa, fasax wey. Waa 27-kii Noofembar 2025. So markaa downtownkan idin soo tusay. Hadda waxaan ku soconnaa downtownka magaalada inaan idin soo yaro tuso siduu yahay. Magaaladu cidla weeyaan. Xaggan imika waddadan way buuxi jirtay dee, cidhiidhi, jam, traffic light wuu iska sii furan yahay. Eeg, waxa uu joojinaya male, wuu iska sii furan yahay. Green soo ma arkaysiin? Wuu iska sii furan yahayba. Wow, innaba caadi maaha. Cadceeddu sida yaray u hayso dabaqyada xaggaa ka soo muuqda, quruxda baad yaabisin. Kamaradu inayna soo qabanayn baa laga yaabaa, laakiinse innaba caadi maaha. Cadceeddu qaybtaasay haysaa, xaggan kale hadh weeyaan, laakiin iminka cadceeddu halkaa markay soo hayso quruxda innaba caadi maaha. Soo buildingka halkaa kasoo jeeda waa librarygii magaalada magaaladu leedahay. Waa library weyn baa ku yaala. Waa ka leerkuna fasaxay. Library weyn baa ku yaala. Xaggaa wixii ka xigaa markaa downtownkii weeyaanba. Iminka traffic lightka markaan dhaafno halkaa imika man marayna buu downtownku ka bilaabmayaa. Soo gudihiinu geli doonaa markaas. So bal waxaan doonaya idin soo yaro tuso meel yaro hara ah. Halkan baraf may noqotay talo weli? May, baraf may noqon. Qabow badan weli ma jiro, biyuhu weli waa sidoodii, laakiin de mar bay baraf bay biyuhu noqonayaan. Waa isaga dul socon kartaa meeshii dhanayd ee harada ahayd ee biyuhu fadhiyeen ee laketa ahayd unbaad arkaysaa iyadoo baraf noqoto, waa lagu dul socon karaaba. Marta magaaladu waa cidlo, waa ka downtownkii cidlo weeyaan, cidlo weeyaan. Xaggana bidix u gelinaa. Waddadu way noo sii furantay weli. Way noo furantay waddadu. Waa inaga downtownka kusoo leexanay. Marta meelihii parkingadii oo dhan waa gaariyaal dhex yaala ma jiraan, because goobihii ganacsiga oo dhan baa xidhan, goobihii ganacsiga oo dhan baa xidhan. Bangiyadii waa fasax, holiday bay ku jiraan. Marka beriin bay kusoo noqonayaan shaqada. So marka aduma waxaad jeceshahay marka meelaha cidlada ah mise waxaad jeceshahay meelaha cidhiidhiga ah ee jaamka ah baad jeceshahay? Anu imika meesha cidlada oo kale waan ku raaxaysanayaaba socodkayga. Marka waddadu sidana cidlo tahay oo kale qurux weeyaan. Maarta hal qof arki maysid, xabad xabad yaroo gaadhiyo si waxaad odhanaysaa meeshan ma laga qaxay. Innagoo haddii Soomaalina de qaxa weyn garananaa moogta. Marka meesha cidlada waxaa odhanaysaa talow meesha ma laga qaxay, cidla weeyaan. Xabad xabad yaroo gaadhiyo bes ayaa soconaya. Okay, xaggana markaa bidix u geli doonaa. Gaadhigaas waa gaadhi Jarmal wey, waa gaadhi qurux badan. Xataa basaska ma shaqaynayaan miyaa? Macquul ma aha. Yaa waa basaskii transportationkaaba ma shaqaynayaan. Xaggan ma aragta xarunta weeyaan, xaruntii basaska weeyaanba. Xaggan da basasku way buuxi jireen, basaska transportationka ee magaalada waa holiday ba. Basaskii baan xataa soconayn because dadkii de meel ay aadayaanba ma jirtaba. Basasku ilaan dadka waxay u qaadaan goobaha shaqadii waxaa moogtay.
Meel ay aadayaan male. Soo xaggana bidix u gelinaa. Cadceedda markay naga hor iman doontaa, ma garanayo muuqaalku siduu noqon doono. Cadceed baa xagga inaga soo haysaa, laakiin waxaan rajeynaya inuu qurux badnaan doono. Muraayaddaa yara wasakhaysan. Cadceedda ayna soo haysa. Markaa muuqaalka qaybta markii hore xaggan u soo soconay, waxaan dareemayay muuqaalku inuu si wanaagsan loo arkayo, laakiin hadda madow weeyaan. Marka sidan u noqono, maaragtay, madow weeyaan. Mid gaadhi ay soo daba cararaya. Markaa markasta aragtid inuu gaadhigu soo daba cararaya, badanaa waa loo baneeyaa, ha cararo intuu carari karayo. Wow, cadceedu sawir macaana in sawir laga qaado. Soo asxaabta qaaliga, magaaladooda soo yara dhex mariyey. Downtownku intaasuu ahaa. Hadda dhowr dhowr gaari baaban hadda waddada wadaaginaa qaybtan sii socodka, laakiin qaybta marka lasoo socdo ma arkaysin gaari soo socda qaybta kale ma jirto. Laakiin qaybtan imika baabuurta qaar baaban yara wadaaginaa waddada. Marka hore cidlaa cidlaa ayaa soo socday, hadda dhowr dhowr gaari baa barbar socda magaalada. Basaskii transportationka haba haddii xidhan yihiin, waxa weeyaan magaaladu aad bay fasax u tahay maanta. Marka 100% baa la dhihi karaa magaaladu waa holiday, 100% waa fasax. Meelaha furan keliya waxa furan goobihii Soomaalida unbaa furan. Soomaaliduna dee shaqooyinkoogii ma lasoo fasaxay, meelahaas isugu imanayaan, iska fadhiisanayaan. Soo ma doonayo muuqaalka inaan idinku sii dheereeyo, laakiinse haddii aad ka hesheen muuqaalkan, fadlan like ii saar, commentiga nagula wadaag inaad muuqaalka ka heshay, si muuqaalada aan u soo badiyo, aan u dareemo in ma garanaysaa dad badan oo daawanaya muuqaaladayda ay jiraan oo xiiseynaya muuqaalada, insha Allah. Hadda intanaa quruxa magaalada, cadceedda hadda inama hayso. Marka hore dalacad bayn saarnayn, meel sarayn saarnay, hadda hoos baynu soo yaro galnay magaalada, hoos baynu usoo yaro dhaadhacnay. Intani god bay ku jirtaa cadceedda, marka dhinacaasay naga soo qabanaysaa, dhinaca bidixda. Meel furan male, meel furan ma laha. Soo asxaabta qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like ii saartiin. Haddii aanad channelka hore ugu xidhnayn, aad subscribe ii saartid. Sidoo kale inaad commentiga igula wareegtid, igula wadaagtid, yacni inaad muuqaalada sidan oo kale aad ka heshid. So waxaa jira dad aan jeclayn muuqaalada noocan, laakiin adigu haddii aad ka mid tahay ama muuqaalkan uu ku xiiso geliyey, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad commentiga nagula wadaagtid in muuqaalada aan soo badiyo, insha Allah. Si ma garanaysaa markaa aniguna aan u ogaado inay jiraan dad badan oo ma garanaysaa muuqaalada noocan oo kale ah xiiseynaya ama jecel, anigana ay dhiirigelin igu noqoto oon muuqaalada soo badiyo, insha Allah. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.